Uu hogaaminayo Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa maalmihii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen dalka Jabuuti waxay uga qayb galeen furitaanka kalfadhiga sideedaad ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo khudbad ka jeediyey furitaanka kalfadhiga sideedaad ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Jabuuti waxa uu kaga hadlay xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya labada dal iyo muhiimadda ay leedahay wada shaqeynta iyo xoojinta iskaashiga labada baarlamaan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyo wafdiga uu hogaaminayey ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, waxaana garoonka kusoo dhaweeyey xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiya iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.